Munaasabad lagu xuseeyey Allaha u naxariistee wariye Hodan Naaleeye ayaa lagu qabtay magaalada tani Nairobi, iyadoo dadkii munaasabada kasoo qayb galana ay cambaareeyeen kooxdii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Kismaayo oo dad badani ay ku dhinteen. Mas-uuliyiinta tacsidaa ka qaybgaluu ka mid ahaa xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamakunji, Yuusuf Xasan iyo Sheekh Kenyaawi, ayaa Allaha u naxariistay Hodan Naaleeye ku tilmaamay inay ahayd halyeey Soomaaliyeed. Haddaba warbixin arinka ku aadan waxaa inoo diyaariyey wariyaha RTN ee arrimaha Kenya, Cabdiraxmaan Khaliif.
Soomaalida ku nool dalkan Kenya ayaa munaasabad lagu xusayay wariye Hodan Naaleeye ku qabteen xaafadda Kileleshwa ee magaalada Nairobi. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo culumaa udiinka uu hogaaminayay Sheekh Kenyawi. Hodan ayaa meesha loogu duceeyey iyadoo lagu tilmaamay inay ahayd gabar wanaagsan.
Taariikhdii qiimaha badneed ee Hodan Naaleeye inaan xusuusanno dadkii ku geeriyooday gacanta dulmiga ay ku geeriyooday magaalada Kismaayo bishii Julaay 12-keedii, oo Hodan ay ka mid ahayd, oo ninkeeda Fariid Jaamac uu ka mid ahaa, oo Maxamed Sahal oo weriye ahaa uu ka mid ahaa, Maxamed Ismaaciil Shuuriye oo siyaasi ahaa uu ka mid ahaa, iyo dad fara badan oo qiimo badan, Xasan Jeelle oo xaafadayda deganaa uu ka mid ahaa. Inaan u tacsiyadayno, inaan xusuusanno, inaan Ilaahay u barinaan isugu nimid halkan. Hodanna waxay ahayd xidig naga soo dhexbaxday oo ku isticmaashay social mediaga iyo telefishinka siday u iftiimin lahayd mugdiga ka jira Soomaaliya. Hawsha ay qabatay iyo hawsha ay bilowday ayaan jecelnahay inaan horey u sii wadnaa oo aan xoojinaa. Dhallinyarada, weliba gabdhahana, inaan ku baraarujinno inay noqdaan, ay ka soo baxaan oo ay sii wadaan hawshaasi ay Hodan bilowday.
Waxaanu halkan uga tacsiyeynaynaa oo aynu maanta idaylkeena isugu nimid ganacsadayaal, madax, siyaasiyiin, aqoon-yahano, arday, asxaab, ehel, idaylkeen inagoo isku duuban waxaynu halkan uga tacsiyeynaynaa waa guud ahaan dadkii walaalaha ahaa ee halkaa iyo Kismaayo lagu xasuuqo, lagu laayay, gaar ahaanna gabadha walaasheenna ah, qalbiyadeenna runtii ku weyn, tusaale fiicanna u ahayd runtii dadkeenna, gaar ahaan dumarka, Hodan Naaleeye. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa idaylkood inuu qabrigoodii u waasiciyo, Ilaahay rawda min riyaadi aljanna inuu uga yeelo, beer janna ah xabaasha, dembiyadooda inuu dhaafo, qabriga Ilaahay inuu u waasiciyo, Jannatulfirdowsna inuu ka yeelo halka ay ku hoyanayaan.
Argagixisadu waxaan leeyahay annagu waa ma taageersanin, nagama tirsana, magaceenna kuma hadlayaan. Qof la dilana fikraddiisa kuma dilaysa. Hodan way dileen, laakiinse fikraddeedu way sii noolaanaysaa, way sii jiraysaa, waanan ka adkaan doonaa argagixisada, waayo fikrad khaldan oo aan meella u socon bay ictiqaadsan yihiin.
Qarax ka dhacay Kismaayo isbuucii lasoo dhaafay ayay Hodan iyo saygeeda ku dhinteen. Waxyaalaha lagu xasuusan doono Hodan Naaleeye ayaa waxaa ka mid ah sheekooyinka wanaagsan ee kasoo jeedin jirtay waddanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.